Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkayga Naima AK Channel. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta igu cusub waxaan idinka codsanayaa please subscribe-kiina ay saartaan. Asxaabteedii horena waxaan idin leeyahay like-ta iyo share gareynta, insha Allahu tacaala. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkan ka hadlo anoo ku fogaaneynin yaa insha Allah. Maalmahan shantii beri ugu dambeysay media waxaa haystay arrinta Maxamed Buskud. Waxyaaba yaryaraan ka taaban doonaa anagoo kusii fogaaneynin meeshuu qaladka ka bilowday iyo arrinta xaqiiqda ah ay jirto iyo waxaa la gudboon Maxamed Buskud inuu sameeyo, insha Allahu tacaala, iyo arrintan laftirkeeda gabadhan waxay ku yeelan karto oo dhib kasoo gaari karo, maadaama dumarka annaga haddaan nahay mar walba dhanka dumarka aan xigno oon dumarka xaggooda un yacni aan ka hadleyno. Arrintan saa wada ogtihiin, dad badan aa kasoo hadlay. Dadka qaar waxay u muuqdaan hadaladooda inay Maxamed Buskud colaad ay u haayaan gooni ah, meel iskala qaadan ani ma garanayay. Dad badanna nasiixo ay siiyeen ama waano oo yacni wixii talo ah oo tusaale ah oo walaaltinimo ay siiyeen. Dadka qaarna saa ogtihiin waxaad dareemaysiinba wiilkan si gaara inay u raadinayaan, yacni siday uga hadlayaan iyo marka arrimahooda aan fiiriyo waxaa is dhahay cadaawad gooni ahba ka dhexeyso. Arrintan marka hore markaan fiiriyay saddexdan beri, afartan beri waan fiirinayo, waan la yani aada ula socday.
Hablaha loo qiray haldoor samee, hablaha xurmadiyo xishadu hufan, hablaha lagu hubo iyo sharaf horweyngeeliyo hantida dhaban, hablaha mudane kadirgada.
Dhinan kasta laga soo bedelay, yacni aad maalinba weji cusub aa loo sameynaya. Sheekada qofkii la socdo bilow ilaa dhammaad wuu la socdaa. Dadka kale aan la soconina kolley way arki doonaan. Maanta saa ogtihiin waxaa la keenay hooyada Filsan, hooyadeed wareysigeediyaa la keenay oo ay dheheyso ninka Faransiiska Islaam waaye. Yacni wiilkan ninka Faransiiska ah Islaam uu ahaa, 14 saneyna la nooleed. Maalin dhaweyd walaalkeeda hadlaya oo sheekada dhan soo shaabixiyey. Arrinta sheekadan qofka aan la socon, sheekada bilowgeeda waxaa waaye wiilkan Maxamed Buskud ah meediyo caan ka yahay, waa wiil youtuber ah, TikTok le ah oo caan ah. Yacni hadda ka horna wuxuu dhahay, afkiisa ka dhahay, aniga haddaa xaaskayga meediyaha aan keeno waa waalanaya, Sheekh Rushe ayaa la ii geeyo. Iyadoo sidai ahayd Soomaalidana waa ogtihiin hadal iyo maxaa la dhahaa iyato waxaa un waa kulli dambi baaris waa Soomaali yar iyo weyn. Yacni qofkii hadalka uu kasoo baxo meelaa loogu xariiqayaa, saa ogtihiin. Hadalkaasoo meel u yaalo oo maalmo dhoweyd adi 2 bilood ama bil ku dhowaad ka hor uu gabadhan soo shaacbixi uu leeyahay xaaskayga waaye, iyagoo vlogyo sameynayo, iyagoo video qurux badan soo sameynayo oo jaceylka muuqdo oo romantic ah. Waa la daba qaatay markiiba, gabadhan yaa waaye, gabadhan yaa waaye. Adi markiiba waxaa la keenay gabadhan inay gabar reer Jabuuti ay tahay oo maxaa la dhahaa to Yamaniyad ah, hooyadeedna Isaaq tahay ama reer Somaliland ay tahay. Oo waxaa lasoo ogaaday inay gabadhan shan ilmood leedahay, hal cunug ay Jabuuti kusoo dhashay, laba cunugna Gabiley joogaan, laba kalena ninkan Faransiiska la sheegayo waa Islaam iyo waa gaal la isdhex wado ee u dhashay. Si afkeeda ka sheegtaba 2 sano ka hor ayay kasoo tagtay maadaama ay isku dhaceen. Kadib wiilkaana isbarteen, wiilkaana yacni iyo dad kale waxay ku dhaadhiciyeen gabadha in ninkaas Faransiiska maadaama gaal ahaaba oon xarig u qaban, xarig Islaam oon u qabanin, sidaas haddana ninkan ku mehersatay. Arrinta marka social mediaha taagan ayaa waxay tahay in la isla dhex maraayo oo maalin walba Filsan reerkeeda marba qof kamid ah la wareysanayo. Abtiyaasheeda la wareystay, eedadeeda la wareystay, iyada laftirkeeda dhowr mar wareysi bixisay, Maxamed Buskudka laftirkiisa, qof walba oo ka hadla arrintaa wuu usoo jawaabay. Yacni arrinta aada u carkiran tahay. Ani horta cilmi aan kaga hadlo, yacni arrintan waxay u baahan tahay qof diinta si fiican u yaqaano. Cilmi aan kaga hadlo waa aqaana haddaa dhaho been aan ii sheegay. Ani ma garanayo cilmi aan sheekadaas oo dhan aan dhaho yacni xaaraan waaye iyo xalaal waaye aan dhaho ma garanaye. Laakiin waxyaabaha meesha ka socda waa waxyaabaha caqliga bini'aadamka uu diidayo. Sheeko fiicanna ma ahan. Meeshaasna waxay cadeynaysaa mediaha zaaid loogu soo batay ayaantan, wax walboo qarsoonaa banaankaa la keenay. Yacni sometimes waaba yaabaysaa, waxaa is leedahay danta dadkan Soomaalida ah Islaam maba ahan miyaa, maxaa khaldan? Yacni sheekooyinka banaanka la keenayo sometimes marka aragtid waa ku.
Wallaahi sheekooyinka hadda banaanada la keenayo aadaa loogu wareeray. Marka laba mid sheekada inaan soo gabagabeeyaa rabaa, laba mid ayaan dhahayaa. Maxamed Buskud waxaa leeyahay, insha Allah arrinta secret ka dhigo, private ka dhigo, adi iyo xaaskaaga waxay naga dhexeeyo. Kolley idinka saa isku xalinaysaan idinkana ii taala. Gabadha hadduu ninka qabay iyo hadduu furay iyo waxaasoo dhan, hadda kadib video dambe ha soo sameyn, qof dambena ha usoo jawaabin aan ku dhihi lahaa. Wiilashan kalena waxaa idin dhihi lahaa, idinka qofka bili-aadanka walaalka ah ceebtiisa astur. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka ceebaha bili-aadanka asturo. Haddaa adi hal ceebo bili-aadan asturtid, 70 ceebtaada Ilaahay asturaaya. Marka waxaan idin dhihi lahaa, idinkana ceebaha dadka ha ku mashquulina. Walaalkaa waaye, ceebtiisa astur. Adiga ceebtaada in la asturaa rabtaa. Marka qof walaalkaa ceebtiisa faagfaagin, haddaba kicin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa arrintan waxay yani culummada inay ka hadlaan, yani wixii jiraba ay culummada ka hadlaan insha Allah. Waxay u baahan tahay yani culummada inay ka hadlaan arrintan. Intaasoo kusoo gabagabeynaya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.